Bukaano qaba xanuuno kala duwan oo ka kala imaada xaafadaha magaalada iyo deegaanada kale ee gobolka Bakool ayaa maalin walba adeeg caafimaad oo lacag la'aana loogu fulinaya isbitaalka guud ee degmada Xudur iyo isbitaalka labaad oo gacanta ku haysa hay'adda SOS oo muddo 2 sano ah ka furan magaalada Xudur. Annagoo u kuurgalayno wacyigelinta la siiyo dadka booqda xarumaha caafimaadka ku yaala magaalada Xudur, maanta waxaan booqanay isbitaalka SOS oo shaqo ka socotay, waxaana la kulannay qaar ka mid a dadka adeega caafimaad ka helay isbitaalka iyo takhaatiir. Timiro Xuseen waxaa isbitaalka SOS loogu daweeyey gabadheeda. Iyadoo u mahad celinaysa shaqaalaha isbitaalka ayaa sheegtay in la siiyey wacyigelinta ka hortaga cudurka coronavirus.
Magaagay Tamaro Huseengal ere, way ku kooyay xaafadda Moorgaabi. Onogdoo oo jiran garaabahayti beeslaangal in daawiyahay mahada an ku hayn. Ilaahay hanin dhaman dhow inkama hadeen. Wali isku ilaaliye niniliyaa udurka coronavirus la eraw. Ini isku ilaalin tagaatiirta wacyigelin seeda yaa isku ilaaliyahay.
Maxamed Armiya Cabdulaahi waa dhakhtar ka howlgala isbitaalka SOS ee magaalada Xudur. Waxaan weydiiyey ka shaqaale ahaan taxadarkooda iyo fariimaha wacyigelineed ee ay bukaanada siiyaan.
Runtii markii un lahaa taxadar badan suubane, wali suubanay dhammaan staffka oo dhan, shaqaale meel ka shaqeeya, intii feejignaan badan maadaama wadankii dhan ku jira Soomaali oo magaalooyinkii guud ahaan magaalada Soomaali cudurkan lagu heli, gaar ahaan Koonfur Galbeed stateka la eraaw Baydhabo iyo soon la socon magaalooyinkii qaar, magaalooyinkii kale dhan laha ku heli unina kuley dhegaa teegani. Saas dartee wali suubanay dhammaan taxadarada liin baahanay, sida gacmo dhaqi iyo dhammaan staffkii wali markaasay taxadar ee la suubiyay inay gloves hiridaan iyo waylamada. Wali dadka runtii meelo kooyaw eedan badanyiin oo SOS markaas adeeg linka suubiyaw maalintii inka yaraan wali argaas intan dhexeyta 70 ilaa iyo 100 intan dhexeyta iyo waa maalintii lin adeegay oo bukaan socda oo qaybtii inka jarna markaasay ANC-ga oo la iska daran markaasay bukaano deeraw 120 ilaa iyo 140 wal deeraw iyo guud ahaan maalin kasta meelo adeeg linka qowday oo aasaasi ah. Intaas si hiraabti lahaangala ilaa iyo duhuradii shaqada laku baxo maalin kasta ama maalmo, gaar ahaan toddobaadkii lama maalmood, 3 maalmood, walinin qorshaysan markasta una suubiyaane fariin caafimaad oo ku saabsan cudurkan iyo waa bulshada markaasay una injeedayaan, oo gaar ahaan xaaladda haddii jarta le una focuska iyo mayleeraay diiradda una ka saaran maalin kasta. Xogta muhiimka ee saxda ee bulshada waa laku helay xarumo caafimaadka iyo staffka, shaqaale caafimaadka shaqeeyo. Waxyaalaha meelaha qaar laku sheego ma inta badan ma la iska halaayi kor. Taxadarna intii muujiyaan iyo waan dardaarmaan. Kulley gacmo dhaqa waa tan ka horeytu hortaba muslimiin ana waa balweysaysay, laakiin saabun intii laka dhigad iyo fariimo waxyaalaha hadda la heli karo fududu. Salamada intii taxadar badan marar badan ada fadhiga iyo bulshada iyo dhexgalsha iyo hoob aad isku yaraayi korto, adna laga maarmaab an hayne hool adan wadana walkal adan kajijarna intii aad markaasay bulshada dadka aad la kulmaas lama sedon ku badane aday wadanka iska furinyi Baydhabo lanki ku kooy Xudur kooyohay si un la socona Xamar baa hortii hagalahayan hoob geega injarna hadda ka hor injarna hadda ku bacd haddana Ilaahay yaa ku magan galan haddana, laakiin taxadar isku faylay. Marka intii la shal dheerada, intii tabar la dadaala, wali daruuriyaad ee lay banaanka la kuweydiisada, Ilaahay siin roonya iyo waa markaasi dardaaran noocaas siin siifada.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.